Masjidka weyn ee Abubakar Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis ayaa si kala socla-aana gargaar ugu fidiyey bulshada dariska la ah, kuwaasoo ay isugu darmeen laba xasaradood. Xilli lala daalaadhacayay aafada safmarka ah ee cudurka coronavirus ayaa magaalada Minneapolis uu u baryey waa madow. Caro iyo kacdoon shacab oo ka dhashay dilkii booliiska magaalada Minneapolis ay u geysteen George Floyd, oo ka mid ahaa bulshada madow ee Maraykanka, ayaa in badan oo dadka ka mid a waxa ay ilowsiisay cabsidii ay ka qabeen cudurkan faafaya ee COVID-19. Kadib dhacdadaas foosha xun, kumanaan dibadbaxayaal ayaa kusoo butaacay jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalkan Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul. Goobta lagu dilay George Floyd ayaa ah koonfurta magaalada Minneapolis, waana meesha xudunta u ah dadka Soomaaliyeed oo ganacsiyada iyo masaajidda iyo goobaha ay isugu imaadaan intuba ay ku yaalaan. Haddaba waxaa la bililiqaystay oo la burburiyey goobihii ganacsiga ee dadku ay ka adeegan jireen, halka qaar kalena dab la qabadsiiyey. Xilligan adag ayaa maamulka iyo xubno ka mida masjidka weyn ee Abubakar Sadiiq ay go'aansadeen inay u istaagaan caawinta iyo taageeridda dadka reer Minneapolis, kuwaasoo ay ka xiran yihiin goobihii u dhowaa ee ay ka adeegan jireen. Mashruucan oo socday maalin walba muddo usbuuca ayaa maamulka masjidka Cabdulaahi Faarax Cabdiwaajid oo u sharxay Somali American Media hindisahani sababta dhalisay.
Arrintan waxay ku timid, waxaad ogeydeen in nin madow ah lagu dilay 25-ta bishii lasoo dhaafay neighborhoodkan aan degannahay, taasoo ay ka dhasheen mudaaraadyo fara badan, dad fara badan oo dana gaar lahaana ay ka faa'iidaysteen oo ay burbur fara badan ay sameeyeen halkaasoo. Marka neighborhoodkan aan degannahay bangiyadii iyo meelihii laga adeegan jiro dhan ay xidhmeen. Saa darteed marka waxaan garanay ka masjid ahaan, maadaama uu ku yaalo masaajidka neighborhoodka dhexdiisa, inaan bal communityga aan la wadaagno wixii aan ka caawin karno, halkaasoo aan ku bixinaynay maalmihii lasoo dhaafay cuntooyin iyo alaabo kale oo muhim u ah qoysaska iyo familada.
Dadka ka faa'iidaystay mashruucan tabarucaadka ayaa cadad ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 600 oo qoys. Warbaahinta caalamka ayaa sawir foolxun ka gudbisa muslimiinta iyo diinta suuban ee Islaamka. Taas ayaana keentay in marka muslimiinta ay sameeyaan arrin wanaagsan ay aalaaba ama kaag ku noqoto dadka muslimiinta aanay ahayn. Sidaas daraaddeed, ka qayb qaadashada arrimaha bani aadamnimada ayaa magaca Islaamka u noqonaysa tusaale fiican oo dareensiinaysa dadka muslimiinta aanan ahayn wanaagga diinta Islaamka iyo deeqsinimada muslimiinta. Masjidkan waxa uu ka soo dhalaalay kaalin muhiim ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Weero. Waa dhacdo dhiirigelin ah. Isu keenidda iyo soo ururinta tabarucaadkan waxaa ka qayb qaatay bulshada masjidka Abubakar Sidiiq iyo ganacsiyo dhowr ah sida Durdur Bakery iyo Dahabshiil Xalaal Market, halka hay-adda faa'iidadoonka aan ahayn ee u adeegay soo adeegtay oo agab badan ay keentay. Wadadan weyn ee Lake Street waa halbowlaha ganacsiga koonfurta magaalada Minneapolis, waana goobtii qulquladda iyo qalalaasaha ugu badan ay ka dhaceen labadii usbuuc ee lasoo dhaafay. Wadadan waxaa ku teedan ganacsiyo badan oo yaryar oo ay leeyihiin inta badan dadka lagaga tirada badan yahay waddankan. Waa goob ay aad u joogaan dadka tabarta yar ama shaqo la'aantu ay haleeshay. Sidaas daraaddeed, isgoyska Lake Street iyo jidka 12aad ee gooye ayuu masjidka ka dhigtay xarun ay ka qaybiyaan cunno iyo agab kale oo badan oo muhiim u ah dadka u baahan. Labadan magaalo ee mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul ayaa laga dareemayaa deganaan kadib marka ay joogsadeen banaanbaxyadii watay dhaca, boobka iyo gubidda goobaha ganacsiga. Inkasta oo qulquladii ka dhoweyd ay galaafatay dhaqaale badan, bilicdii magaaladana ay dhaawacday. Hawsha tabarucaadkan ayaa farxad geliyey dad badan oo ku jira xilli adag. Tabarucaadkan iyo mashruucan ayaa socday maalin walba muddo usbuuc ah, si wanaagsan ayuuna ku soo gabagaboobay. Isku soo duuba, dadaalkan iyo dhaqdhaqaaqan ay ka soo dhalaaleen maamulka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa ah tusaale togan iyo dhabar adeyg dhiirigelin mudan.
Waxaa kaloo jiray, maaragtay, waxaan ka qaadanay cleaning, maaragtay, the city, khaasatan Lake Street, maxaa yeelay marka meel la burburiyo Community o dhan baa isku soo baxay oo wax clean garaynayey. Marka inaan qayb ka noqonno clean garayntaas, qayb ka noqonno magaalada bilicdeeda in dib loo soo celiyo, oy dadku arkaan inaan nahay dad, ma garanaysaa, meesha iska fadhiya aanan ahayn, laakiin dad active ah oo wixii wanaaga iyaga dadka u horseeday inaan noqonno, yani waxay wax aad iyo aad muhiim u ah. Sababtaan uga qayb qaadanayna taas ayay ahayd, maadaama meesha degannahay meel waxaa la yidhaha ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqnaadaa, waa laga muuqadaa.
Maxamuud Dulyadayn, Somali American Media, Minneapolis, Minnesota.